Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, aan idila wadaago war deg dega oo xilligan ka imaanaya gobolka Sool. Ku dhowaad 120 askari oo dhammaan ay u dhammaystiran yihiin hubkii ay ku dagaalami lahaayeen iyo gaadiid dagaal ayaa saaka aroortii hore waxay ka baxeen laba saldhig oo ku yaala nawaaxiga godka Gooja Cadde iyo sidoo kale aagga tuulada Samakaab. Ciidankaasi waxaan ogaanay inay yihiin ciidamo fara badan oo qeyb ka ah ciidamo la sheegay in loogu talagalay inay gudaha u galaan meelo ka mid a gobolka Sanaag, waxayna inta badan gurmud u fidin doonaan, siday xoguhu tilmaamayaan, qaar ka mid a ciidamada ka dagaalamaya gobolka Sanaag, gaar ahaana kuwa beesha Warsangeli. Xogaha la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in hadda xaaladdu ay tahay mid aada u sarreysa oo dhinacyadu ay samaynayaan dhaqdhaqaaq ciidan. Haddaba waxaan ku hayaa qabaa'ilada ay ka soo jeedaan ciidamadaasi, ujeeddadoodu waxay tahay, halka ay tegi doonaan, halkay hadda ku sugan yihiin iyo dhaqdhaqaaqa dagaalka isku bedeli doono ee hadda ka socda gobolka Sanaag. Soo dhowow daawade. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe dha channelkan. Waxaad la socon doontaa wararka iyo warbixinada mar walba aan halkan ku daabacno. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaan nagu soo biirtay ee soo dhowow. Waayahay, qodobkeena ugu horreeya ayaan daawadayaal ku bilaabayaa. Waxaan aadayaa dhinacaas iyo gobolka Sanaag. Sida ay wararku tilmaamayaan, xogahana la helayo, 48-dii saace lasoo dhaafay dabcan waxaa la dareemay dhaqdhaqaaq xooggan oo dhanka ciidamada ah, iyada oo xogaha iyo macluumaadka la helaya ay tilmaamayaan in hadda la dareemayo dhaqdhaqaaq aada u xoogan. Xogaha la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in ay hadda jirto suurtagalnimada dagaal weyn oo ka dhaca gobolka Sanaag, kaasi oo dhex mari doona ciidanka Waqooyi Bari oo dhinaca, ciidanka Warsangeli oo dhinaca, iyo sidoo kale ciidanka Puntland oo dhinaca, ciidanka Somaliland oo dhinaca iyo ciidamo maleeshiyaad ah. Haddaba ciidamada saaka ka baxay labada saldhig ee Tuula Samakaab iyo aaga Gooja Cadde waxaa la sheegay inay tegi doonaan afar deegaan midkood. Waxay tegi doonaan Shimbiraale, ama waxay tegi doonaan deegaanka Shidane la yidhaahdo, waxay tegi doonaan Xingalool, ama waxay tegi doonaan aagga magaalada Badhan. Ceelbuuhna ciidamo ayaa tegi doona. Waxay wararku tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay la helay macluumaadyo xooggan oo ku saabsan sida ay hadda suurtagal u tahay in dagaal weyn oo halkaasi ka dhaco. Xogaha iyo wararku waxa ay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay la dareemay culays, taasi oo la xiriirta in maamulka Waqooyi Bari laftarkiisu uu wax ka og yahay ciidamadan faraha badan ee hadda ka baxay gobolka Sanaag. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa la arki karaa ciidamadaas oo markaasi dhaqdhaqaaqooda sii laba jibaaray, ama ciidankaas oo tegay deegaano kale si ay markaasi ula dagaalamaan cid walba oo markaasi nabadda iyo xasiloonida maamulka Waqooyi Bari ka soo horjeeda. Haddaba waxaan ku sharaxayaa qabaa'ilada inta badan ay ka soo jeedaan ciidamadaasi. Qabaa'ilada inta badan ay ciidankan ka soo jeedaan waa qabaa'ilka dega gobolka Sool, yacni beesha Jaamac Siyaad, beesha Bahar Same, beesha Maxamuud Garaad, beesha Naaleeye Axmed, beesha Xasan Ugaas. Shantaa qabiil ee Dhulbahante ciidamo laga soo kala xulxulay oo loo diyaariyey inay ka barbar dagaalamaan maamulka Waqooyi Bari ciidankiisa ayay ciidankaas yihiin, oo weliba waxay ku hubaysan yihiin qoryaha darondooriga u dhaca, hubka noocyadiisa kala duwan, waana ciidan dagaalami kara ku dhowaa 30 daqiiqo iyo ka badanba haddii loo baahdo. Hadda macluumaadka la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in dhacdooyinka halkaasi laga soo werinayo ay yihiin kuwo uurkutaallo ah. Tusaale ahaan, xogtaan hadda helayno ayaa waxay tilmaamaysaa in dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda ay yihiin kuwa u sarreeya. Beesha Xasan Ugaas waxaa la sheegay inay ka mid tahay beelaha hadda loo saadaalinayo in ay wax badan ka bedeli karaan dagaalka halkaasi ka socda. 48-dii saacee lasoo dhaafay ayaa xogo aan helnay waxay tilmaamayaan in ay jiraan macluumaadyo bannaanka yimid oo la xiriira in dhacdooyinkan iyo kuwo kaleba ay bannaanka imaan doonaan, islamarkaana xogahooda bannaanka la keeni doono. Laakiin xogta ugu dambaysa waan hadda helayna waxay tilmaamaysaa.
In dhowrkii saacee lasoo dhaafay beela hoosaadka Xasan Ugaas iyo sidoo kale beelaha kale ee Dhulbahantuhu ay doonayaan inay maamulka difaacaan, in maleeshiyaadkii beesha Habar Jeclo iyo maleeshiyaadkii Muuse Ismaaciil iyo maleeshiyaadkii Garxajis ayay soo buux dhaafinayaan meelo ka mid a gobolka Sanaag, iyaga oo tuuto nooc kalaa qaba, ayaa waxay tahay baqdin kale oo xooggan oo xilligan ay wajahayaan qaar ka mid a beelo hoosaadyada Dhulbahante, kuwaasoo ciidamadii ugu xooganaa saaka waa berigii hore halkaasi ka diray, iyadoo ciidankaasi qaarkiis hadda lasoo werinayo inay caga dhigteen saldhigyo kale oo ku yaala isla gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo wararka hadda aan helayno. Waxaa jirta sidoo kale aragtiyo kala duwan oo ay soo jeediyeen qaar ka mid a beelaha kale ee gobolka Sool dega, gaar ahaana beesha Jaamac Siyaad, oo sheegtay in loo baahan yahay in si deg deg ha gacanbir ah loogu qabto cid walba oo ka hor timaada nabadda iyo xasiloonida maamulka Waqooyi Bari, oo ay u arkaan in ay tani tahay fariin loo baahnaa xilligeediina ku timid. Haddii aad eegtid sida ay dhacdooyinku iskaga kala dambeeyaan iyo xaajadu siday tahay, waxa aad arkaysaa sida marba marka ka dambeysa loo arkayo isku dhacyo waaweyn oo u dhexayn kara beelaha gobolka Sooldega ilaa gobolka Sanaag, kuwaasoo intooda badan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey wada. Markana waxaan eegayaa qodobadeena kale dhinacaasi, waxaan fiirinayaa gobolka Highland, waa gobolka Cayn aan dhehe, gobolka Cayn, aagga magaalada Buuhoodle. Xalay waxaa ka dhacay kulan saacado badan qaatay oo u dhexeeyey beelo ka mid a beelaha Maxamuud Garaad, iyada oo xogaha la helaya ay tilmaamayaan in beelaha halkaasi dega intooda badan ay isku raaceen aragti ah in si deg deg ah tallaabo looga qaado cid walba oo loo arko inay qashqashaadayso nabadda iyo xasiloonida Buuhoodle. Buuhoodle waa magaalo kale oo muhiima oo ay tahay in beelo hoosaadyada Dhulbahantuhu ay ilaashadaan, waxaana magaaladaasi dhinac kaga sugan Somaliland, dhinacna waxaa kaga sugan Puntland, dhinacna waxaa kaga sugan maleeshiya beeleed, taasoo loo arkay inay tahay magaalo muhiima. Cabdiqaadir Firdhiye oo warbaahinta dhowr jeer la hadlay, isagoo ka hadlayey muhiimadda ay magaaladan leedahay, wuxuu tilmaamay in magaaladan ay tahay magaalo weyn oo istaraatiiji ah oo weliba u baahnaan doonta, buu yidhi, in si deg deg ah ay xabadi uga bilaabato. Calaashan wuxuu ula jeeday in magaalada aan lagu sii wada sugnaan karin oo hal gacan ay u hari doonto.